Rag iyo dumarba ciidanku maanta aad bay u shidan yihiin. Runta marka la sheego, weli ismaa lahayn ba wallaahi. Waxaad la kulmi doontaa ciidankaagiyo qurux badan, rag iyo dumarba leh. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Sheekada intaan nii bilaabin, waxaan doonayay inaan ka yar faalloodo. Iska ciyaaraya. Rayo, ka saar xabeebta. Waxaan doonayay inaan niga yar faalloodo xeeradayna iminkaan dhex taaganahay. Weliga intaan noolahay lugta ma soo saarin. Maanta markaan soo dhex marayay, bilcaani karaafaadkaan geedaha agteeda iskaga xidhanay, waan daadaawanayay. Armi français ba. Si aanan ka filayn ayay indhahaygu qabteen quruxda uu maanta taliskeennu uu hagaajiyey, beeraha laga beeray, jaardaanka. Xitaa waxaan soo salaamay 4000 oo ciidana oo geedaha saa wada dhex jooga. Waa cabsoodayba. Booliis ba may waa malaanjeen baa laga yidhi. Marxaba saaxib, waan soo dhaafay. Inaan waraystana waan rabay, ma nafteeda waan cabsooday. Qofka askariga wuxuu awood u leeyahay 24 inuu iska ka xidhan karo. Waa waalantiin. Maana caraaraduna sila laygu rido. Baash findoob la ciidanku riwaayad maa ka samaysa? War waan ammaan hay galaafan. Waxaan weliba isweydiinayey hablo dhalinyara oo qurqurux badan ayay indhahaygu hadda qabteen ee xidiguhu afar afar saa uga laadlaadaan. Waxaan is yidhi calafdoon baa tahee, khaydka maa tuurataa? Jinkii igu dhex jiray yaa runta ii sheegay. Inta aad haasaawaysiin habeen hadday saacaddu kaa dhacdo waad isxarayn. Wallaahi waa meedhane berigaadkee kuu dhow. Wallaahi war weeco kulama hadlayo weeco. Ma beeba raggaad haysin Ilaahay u sahlo. Anu waan iga baqaa. Ruuxa marwadaada aa qabtid oo sheefada akhtiyaar wallahi ma ilis Ilahay runta jecel. Wala wii sheef. Bii way soo dhaceen, way soo dhaceen, bii way soo dhaceen. Hadday been tahay dar Ilaahay ii guursada. Aa been. Waa tan iyo demil duus waxaan saa nii hor taagane maadna qaadatiina. Anu maan suuxaa, maxirsi baan xidhanahay, maan dhacaa, annaga iska caafimaad qabna. Alla riwaayadaadaan ka helaa, anna iniga niga helaa. Sheekada inii soo diyaariyo malaa tiinaa ka macaanaataba. Hadhow markaan dhammaysto isxarey hayga odhan waan ila safaadayey. Waa ka. Maxaan kuu sheegay? Jeelkaad baasta ku dhex iibin. Waxaan nii soo diyaariyey qisad ku saabsan ka hadlaysa dhalinyarta been iyo balaayada isku maaweliso. Qisadeedana waxaa la yidhaha waa Facebook iyo been. Facebooka iyo dhalinyarta dhibaato weyn baana kala haysata. Qof bila'aadana Facebookiibuu furanaya, magaca uu ku furanaya magaciisii maaha. Wiil hadday tahay Joseph oo waxaan jirinba, inantiina Caroline. Hadda magacayga caadiga Xawatrigo. Dhibaataan haysata Facebookii. Weliba horumarka waddanka uu gaadhay, teknolojiga adduunka uu gaadhay, waxaa soo baxay telefoonno yaaba. Adigoo iska xidhan kalsoon amba garan yaroo cawlan yaa telefoonka dhex labisanaysaa.
Karaafaadkii buu ku xidhayaa, lac koostiin buu ku gelinayaa, gidaar buu ku daba dhigaya. Doo gidaarkiinii oo madhay madhay ayuu ku daba dhigayaa London. Facebook ilo waa been. Waxaa ka dhacay hablihii marka la noqoto, waxaana cadibay foto yaroo iyo mooyn, waxaa la Snapchat. Khaatiyaan baan ka taaganahay, innagii runtii iyo beentii baan kala saari laanahay. Facebook baa la iska baranaya, Snapchat baa la isku sawiraya, ruuxii bini'aadamkii waa kulmaysin, iyadiiba maaha. Ilaa gabadhii aad ka heshay Snapchat baheed, iyadii saaxiga ma gorab tuntay. Walaashaa baan doonaya, walaashaa, walaashaa baan doonaya. Waad halmaamaysaa. Sawir baa jira, dhac fuleeraasaa la isku duldhigaya, daldalaal loofloofafaasaa la isku garab dhigdhigaya. Hadda waa hadday doonto to cabiidada loo fiican shaqo kuleynba, adigoo soo lugo'aysaa wixii kaa gaadhay Ilaahay baa mooyaan. Wiilku waa wiil yaroo dhallinyara oo reer Jabuuti. Waxaana horta ka codsanayaa intaa ofiiseeye Caraba ay igu tegina dee, qisaddu waa Caraba, Ilaahay ka cabsado, nala saayira albaabka iisii furaado markaasaa u dhameeya. Wiilku waa wiil yaroo dhallinyara oo reer Jabuuti ah, waa wiil yaroo Caraba. Dadkaas ka bilaa camalkee dhalinyartee ee iska qayile, caagadda xagga iskaga rite, waa FC aakhira shaar. Carabtu markay lacag hayaan quruxdooda waa indhadaraandiraysaa, macamuusta la sito, cadarcuudka ka uraya, marxaba yaa baasha, marxaba yaa baasha, marxaba yaa baasha, nuurka cidhibtiisaa yahuur yahuura. Laakiin yaraantii bal maqli jire carab daranyoobe, wallaahi alcadiim waan maqli jire. Ee carab daranyoobe markaad aragtid waxaad moodi ku yaroo agoona ay 70 qof ku joogjoogsadeen. Sidaa haddii loo qaniino dhiiggaa madoobaada, iska dhaaf wax kale. Carab buu ka tegayaa, Soomaaligii madoobaa ka tegayaa, bunni bunni wax adduunka lagu arkay maaha. Bunni bunni waa maxay? Waa carab yaroo daranyo. Facebook ayaa laga xayraamaa, waa laga dhex dee saaxiibadii asxaab cusub baad yeelan. Facebook ha baadhoon, isla wuxuu ku jiraa qolada bilaafiinta ee Facebooka beenta ka sheeg. Aniga wallahi waxaan ka shaqeeyaa Jibuuti Telecomo, maxay maxayo ayo qolada tiraa xagee gashayo, gaboodkaad siitee dawaale ayo, been iyo balaayada ku shaqaysta. Shimbirba shimbirkiibu la duulaadu been maaha. Ninkii wuxuu cawrada been u sheego uu lugooyo, hadduu carab yaroo daranyaro bunniya footoogiisa ma soo dhiganayo. Footooga haddii uu dhigo Facebookaa isblookinaya, qarac adigu kuma ogolaanayno, Facebookaa diidaya. Waa inuu sawirkiisa uu ka qaado uu dhigto Akhwaan Miguel Leonardo, kuwa ilaa dhabarka muruqya kule oo caraboo shaambooyada xaysiiya, kuwaaba soo dhiganaya. Wiilkii wuxuu haasaawo uu haasaawo daban unbuu galay. Gabadh baa Facebook la iska bartay. Gabadhay isbarteen waa isaga oo onkuleera, isagoo bila kuleer, iyadna waa iyadiyo saisondee onkuleer. Ilaahay bay tiisa tahee, waa gabadh dhulka iyo cirkaba laba kawood u gelisay. Anu waan ka cabsoodaaba, Ilahay baan u jeclaa. Facebook baa haddaan iska barano, saa iska yar qaad baan ka idhaha ha araarad. Ku bila Snapchat ayaan caawa waxaan ka dhex arko afar xidigood, laakiin anaad igu duulaysa ayaa wallahi sheegeyn. Waxaa dhacday gabadhii baa la isbartay, gabadhii been u umaysay. Nin wal oo beenaalaana saaxiib baa la taliya oo isna ka daran, isla dhiidhiibaan.
Gabadhuna gabadh kaloo saaxiibadeeda. Telefonkii baa la isla wada garab shaatinaya, shaarjeerkii iyo ekuteerka la kala isticmaalaya. Idib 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 baa la socda. Wiilkii ilaa uun been ha sheego. Annagu wallaahi Carabta Jabuuti la yaqaanaan ka midna, maasha Allah, adigu xaggeed joogtaa? Gabadheenu waa gabdhaha Qaahira iska jooga. Facebooka inaad aamiin noqoteen mooyne, qof Qaahiro jooga la xidhiidh, noloshaada waa iskhaarajin. Kaniifka taga dhalilalo, wareega dhalilalo, ma gamcaan, ma seexdaan, ma kalahaan, wadnaha wadnaha isqaban. Dee gabadhii xaggii hala iska xidhiidho. Inantu xaggee baan joogaa bay ka tiri? Faransiiska. Faransiiska. Ninkan waxaa ka dhaadhacsan gabadh qurba jooga haddii aad isguursatiin Yurub bay ku geyn, noloshaada adna waad liibaani, Carab daranyoona waad ka bixi. Inantanna Qaahira ayay dhex joogtay 7 sano. Waxay is leedahay ku qabow oo Jabuuti aad ku dul degtid oo macalaqalkii iyo gaadhigii iyo gaboodkaad unku geliyo ka dhex xayraan Carabtan iyo Qaahiro oo adigan ku dhex dawaqee. Labadu way soo arsaaqa doonteen. Waa laba kala daran oo wada aakhira shahra. Telefonkii ha laga xidhiidho. Been buu bilaabay. Beenaale beenaley wuu yaqaanaa. Wallahi Facebook inay la aragteen intii dhalinyarta ma fahmi karta. Beenaale beenaale way is yaqaanin. Wuu u dhiibay. Naag wuxuu dhigay naa filinku ii dhiibay fahmi Carab la yaqaanaa lagu yidhi oo dukaanka Madaarig iyo Waasil iyo waa fahmigeenu ku yidhi. Tii kale saaxiibadeeda mays beydka labaad geli adna nadii caawi markaa gobole ku caawiye. De maxaa sameeya? Jabuuti 7 sana igu dambaysay. Dadka mas-uuliyadda sharafta leh liiskoogii ii baadh. Ila Google bay leeyihiin beenaalayaashu. Google baashad bay soo saaraan waxla wixii madaxa in igata kan liiska kale eeg, waxla wixii maalayacniya liisas bay soo wada diriiriyaan. Inantii liiska ii baadh ha ka tiraahdo saaxiibadda, tiina liiskii mas-uuliyadda ha u eegto. Lama doonaysaa Cali Cabdi Faarax naanagada waa nagula fahmiye. Ma doonaysaa hay Siciid Barkad wanala fahmi. De beenta intaa lagana yar khafiifi dhulkeeda digteerada u kac nagada dana sacda wadna waa shahay dhaca. Yuusuf Dawaalaan gacan kugu dhigay maad sheegan. Nagada wanala fahmi siiteeya dhan bay leeyihiin baa la odhanaya. Nagada bahasha adigu wax yaroo khafiifa dee waa been waxa la isku caawinayo. Ha u dhiibta, ha u dhiibto, ha u dhiibto, ha u dhiibto. Wiilkii gabadhii waxaa ballan lagu qaatay inay Jabuuti ay isku imanayaan hadduu la idhaah ee diyaarada Jabuuti ay ka soo dhaadhici doonto. Diyaaraddu Qaahira ka imanaysa, Faransiis maaha. Wiilkeenu waa wiil yar aakhirashaara, arsaaqad kale ma hayo. Wuxuu is leeyahay maanta war qofka iga naxay waayo godka Allah nagu janneeyo. Korneelkii baa garab joogo, waan haraad, waan ka xabsoonay. Sharafteeda ma waa inay stiil ku dhinto. Ruwaayad ma sameynay, wallahi waa iga daacad. Sheefkaasan yar joogay biyo waraab ma odhan karo, waa inaan iska soomanaadaa oon hawsheeda aan dhammaysto. Isagoo erey maa waa markaa sheefkayga respect. Waxaa dhacay gabadhii Qaahira diyaaradda ha ka soo dhaadhacdo, wiilkii Jabuuti ha ku sugo. Asxaabtii afartii Carabtii, saddexdii mootooyada jamal iyo xumbulisa iska warwareegaysa. Ninkii ha ka yidhahdin han ku galbino. Maxaa lagu galbin? Ma mootooyaal ma walanta suuqa Ilaahay arsaaq u doon. Gabadhii iyo wiilkii waxaa lagu ballamay toddobaad inay nasato. Waa qisad runa oo dhacday oo inta kale aniguna xawaasheynayo, laakiin qisad dhab oo dhacday. Wiilkii iyo gabadhii waa la ballamay in Jabuuti meel ka mida maqaaxiyaha ugu qaalisan ugu khatarsan inaa maalinka loo casho tago. Waxaa Facebooka dhexdiisa la iskaga sii ballamay in sidii dadkii qurba jooga cuntada habeenkaa la wada cuno la qaybsan doono hadduu Alla idhaaho. Wiilkii waxaa ku qufulan gabadhu iyadaa qurba jooga, kolleyba cuntadaad cuntid Iyadaa bixin doonta. Lacagtii bay sidataa, eeroogii bay sidataa. Gabadhiina waxay leedahay wiilku isagaa xishoon doona oo odhan doona, ma adoo gabadha ay la qaybsan mima iska daanaa wada bixinaye. De markay madaxooga isaa isweydiinayaan, waa inay u casho tagaan maqaxyihiini caadigii, kaarsiis, bismilla, harikoo macaanle, dhulkaaba loo kacaa. Maqaaxyaani caadigaa la iska tagaa. Halkee baan u casho tagnaaba la sidhi. Waxay doorteen restaurantgii ku dhex yaalay badda dhexdiisa, Lepayot. Yaa garan restaurantka Lepayot? Badda dhexdiisa ku dhex yaalay, waa la xidhay iminka. Maqaaxiyaha Jabuuti ugu sharafta badan ayuu ka mid ahaa. Koob maanga, laakiin markaad cabtid xadhig baad isku xidhaysa, waa isdaldali. Maqaaxidaa baan maanga ka cabbay, nafteedana Ilaahay darteed ba u dhimanaysaa, waa iskhaariji. Koob maanga iska dhaaf wax kale. Casho haddaad dalbatid, waa inaad naftaada hagbad aad soo geshid, dhowr qof aad lacag hagbad aad kula jirtidoo soo maalgelisid. Markaa madu casho tegi, markaad gelaysid baa lagu sii sheegay. Wax kugu filan haddaad haysan, iska noqo. Waa ina kara maqaaxida ka shaqeeya. Waxa laba kalmood dantaada kuu dhiibi. Maqaaxidii hala tago. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma inigu joojiyaa qisadda? Waa inigu dheeraataan maloo maleeyaa. Marxaba chef. Neefaa iga soo baxday, maxaad igu qoslaysa? Jaranaaladaydii weligay Allahay teeleega aan ka daawanaya ayaa run iyo hortaaga. Shucuurteeda ka warrama, saa u faraxsan yahay waalantii. Aabbihii ciidanka ee hor jooga Sakariye, maasha Allah. Aabbayaashu maanta laakiin maas bay xidhan, way ii dhuunteen. Aad baan u salaamaya. Maxaa dhacday? Restaurantgii inaa cuntadii la cuno, cuntadii haba la cuno ma xumo. Waxaa jirta markay dadku wada cunteeyaan, faktuurkiibaa laguu soo saarayaa, miiskaa lagu duldhigayaa. Waa adigoo faraxalan oo sharaabka yaraa nuugaya. Faktuurka markaad ila yar aragtiin, restaurantda Jabuuti ugu cawaandisan yaro gala, labada qof ee cuntaynaya wejigooga eega. Waa dabayl, waa baddii, hawo fiican baa socota, cunto fiican baa ag taalla. Laakiin 24-ka sacdood wiilkii dhidid baa saa uga dareeraya. Wuxuu isleey, maxaa kugu soo socda? Ma qayrkaabaad ka hadhi? Maad liibaani maanta haddii aad lacagtaa faktuurka aad ku guulaysatid, gabadha gees bay kuu qaadan, maad ku ceeboobi? Waxaana sidat waa imiso? 1800 faran baad la timid, miyaad isla xishoonayn? Maad la fountain ka qaadatid digaagad yar, niil bulay bay kuu gaadhi lahayd. Fartuu dhunta ku haya qof walba. Waxa ugu bilaa ugula walsanna inaad la aragtay mooyne. Wallahi waa dumarka telefoonka iska eegay, kolley bay la isagaa bixinay. Wiilkii fartuu dhunta ku hayaa, dhidid basaa ku dareeraya. Faktuurkii ma la soo saaray? Wasalaamu calaykum. Labadood hadday macaan lahaan lahayn, maalintaa bay wada dhiman lahayn. Naqasaduu hayn lahaa, maalintaa bay ruuxi lahayn. Waa la is eegay, maxaad haysaa iyo maxaad haysaa, laysmu odhan. Indhaha laga wada sheekaystay. Ka sheekee libayot, ka sheekee adoo doortay. Ma fi mushkila wallahi, anta kharaab wallahi. Carabi halka ha duryamo. Restaurantku badday ku dhex taallaa. Maxaa lagu heshiiyey? Baandenwi inaa la badaasho saa ilaa girgirka tikada lagu tago. Soo soco, boorsada inay biyaha iga taaban. War soco. Inankii keeska hayee uun dalabkii shaqaynay biyuu dhex soco isna. Xisaabaad ilowdeen, xisaabaad ilowdeen. Wasalaamu calaykum. Sheekada lagu dheereeyey.
Merci beaucoup, Rachid.